Astaqfirullah, astaqfirullah. Suga bal wax yar aan mar labaad ku ceshanay. Astaqfirullah, astaqfirullah. Axbaabi, cafwan, ani waxaan ahay dadka markay qoslaan xoogaa indhaha ilinka keenaya. Cafwan, insha Allah. Wiilkaa yar, maasha Allah, baraha bulshada waa muuqaalka loogu hadal hayn badan yahay, aad iyo aad loo soo qaato oo dadka inta badan hadda ka qosolsiina weye. Maxaa yeele muuqaalkani yani carabi, cajam, gaal iyo muslim kulli. Waxaan la yaaba baraha bulshada markaa furto, wiilkan yar unbaa kaa horeeya, wiilkan yar unbaa kaa horeeya. Waxa ay dadka ugu qoslaan waxaa weeye laba suurtagal aan mustaxiil ahayna meesha ku kulmay, oo ah oohin oo oohin oo la yaqaan ah iyo qosol oo qosol oo la yaqaan ah. Astaqfirullah, astaqfirullah. Baraha bulshada aad baa loo hadayaa, aad bay dadka u wadwadaan. Waxa sababay waa hal mid bis, wax labay ma jiraan saa ana u malaya. Waa fikradeyda, adiga fikradaada comment nagula soo wadaag insha Allah. Waana marxalo qof kasta uu soo maray. Ani dabcan markaa arkay marna waan ooyaa, marna waan qosla, waayo marxalada markaa hooyaday oo da'dan oo kale aan ku jiray iyo qof kasta hooyadiis marxaladaasoo kale waa bis, marxalo kale labaad ma jirto. Hooyadaa markay ku qaraacdo, tusaale, markay hooyadaa ku qaraacdo, hooyaday ku qaraacayso waa dareemaysaa, ama ku dilayso, waa wanaagaada un, wanaagsanaa un wey. Marka waxaa laga yaabaa wax xun inay kaa reebayso ama wax wanaagsan qaba ee ku dhehayso. Hooyo, Ilaahi subxaana watacaala hooyooyinkan aamin dhaha, wixii noo nool iyo waalidiinteen, aabe iyo kulli ayey iyo Allah noo xifdiyo, cumrigana Allah u raajiyo, caafimaad Ilahi subxana wataala time ha siiyo, wixii naga xanuunsan Allah noo caafiyo, inta naga hooseysana Ilahi subxana wataala qabriga u waasiciyo, dembigooda Ilahi subxana wataala ha dhaafo, aamin ya rab alcaalamiin. Markay ku qaraacdo yaad ooynaysaa moogta. Markay haddana beer wax dhalay waa markay ku aragta adoo ooyey, yaa oraah yar oo qosol markay ku tiraahdo, oohintii xaaladeeda waa ka baxaysaa, qosol aa isku rogaysaa. Astaqfirullah, astaqfirullah. Ilaah waalidiinta noo dayso, ilaah waalidiinta noo dayso, wixii noo nool, wixii dhintana ilaah qabrigu waasic, ilaahay qabrigu waasic, ilaah waalidiinta noo xifdi wixii noo nool, aamiin ya rab alcaalamiin. Axbaabi, waalid intaas hadda aan ka hadlayna xaqiisa qof garan kara ma jira ilaa qof iimaan leh mooyaane, ilaa qof iimaan leh mooyaane, ilaa qof mar kasta xasuusanayo 9kii bilood lasoo waday, inta loo soo sabray, habeene loo soo jeeday, inta ma garanaysaay nin rag iyo gabar intay ka noqoto hadleyso, af Soomaali iskuul aad u gelin oo lagu baray, walwal beerkooda habeen dhan kuu soo jeeday, haddaa xanuunsatay maxaa wax lagula soo maray. Xaaladaasoo kale haddaa iimaan leedahay, muuqaalkan haddaad daawato, xaqiiqatan haddaa iimaan leedahay, waalidkaada qof xaqiisa yaqaan aad tahay, muuqaalkan ku saameynaya. Sheekh Maxamuud aad baan u jeclaya, culimmada Soomaalida Allah noo xifdiyo. Bal muuqaalkaas la daawano, xayaakum Allah.
Qofka aabbihii nool yahay talaan siinaya. Anigu waxaan dareemayaa labadaba waa ku garaadsaday, waana ku koray, nin weynna waan ku noqday, iyagoo nool baan guursaday, awlaad yeeshay. Waxaan dareemayaa midigtayda iyo bidixdayda laba tiiroo adag baa dumay oo ka baxay. Xaggan markaan eego hooye ma joogto, waxaan odhanaya hooyo male. Bidix markaan eego aabbe ma joogo, kelmaddii aabbe waan waayey, kelmaddii hooyana waan waayey, way madhan yihiin labada garab. Xanuun baan dareemayaa gaar ahaaneed, nolol aan soo maray baan dareemayaa gaar ahaaneed. Waxaan kula talinayaa qofka aabbihii noolyahay oo hooyadii noosha, waxaanu leenahay rabbi ikfir, rabbi irxamhumaa Kamaa rabbayaanii sagiira. Waxaan leeyahay qofka waalidkii u nool yahayo, aabbaha uu ixsaan sameeyo. Hadduu ciraystay oo qof weyn maanta uu yahay oo ciradii iyo shaybadii ay ka soo baxday, waa dhow yahay xilli uu dunida ka guuri lahaa. Haddii xanuun u wehliyana waa ka sii daran tahay. Raalli ahaanshihiisa raadi, Ilaahay baa kaa raalli noqonaya subxaanahu wa tacaala.
Aamiin. Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira, rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Yah, ilan waalidka ma ogtahay marxalo? Fiiri, Ilaahay markuu ducada noocaas Qur-aan ku sheegayo, waa Ilaahay uu leeyahay waqul rabbi irxamhuma kamaa rabbayaani sagiira. Bal fiiri oraadaas, ducadaasi, yani mansiladeeda, subxaan Allah, wax sahlan ma. Fiiri, Ilaahayow u naxariiso sida anoo yar aad iigu soo naxariisatay. Fiiri, fiiri, cajiib. Lianna fiiri, markaa yareed inay kuu naxariistaan ayaga mahan, Ilaah ku ilhaamiyey, Ilaah ku ilhaamiyey intay xaamila tahay inay ku ilaaliso, markaa dhashay kadib inay, ma garanaysaa, meel kale kaa aadin, adiga bes un kugu seef garaysnaato. Yani waa wax Ilaahay ku ilhaamiyey, raxmad min Allaahi ay ahayd. Maanta yani hoose u noqotay. Marka xaaladii markaa yareedoo kale markay hooye ay gelaysaa, xaaladii markaa yareedoo kale aabba gelaysa, uu aabba gelaya. Idan marka Ilaahay markaa yarasa iigu naxariisatay, Ilaah maantana ugu naxariiso. Aamiin ya rab alcaalamiin, aamiin ya rab alcaalamiin. Ilaahay u naxariiso. Ilaahayow haddii nool yihiina xifdi, hadday dhinteena Ilaahu raxmadaada, Ilaah qabri u waasici, Ilaahayow qabri u waasici, rawda min riyaad aljanna Ilaah oga yeel wixii naga hoosey maanta waalidiinteen. Aamiin ya rab alcaalamiin. Qiirada sheekha hayso, yacni wax lala soo maruu dareemaa dadku. Qofku waxa ugu doqonsan qofka qofka kalo maxabadiisa iyo wuxuu la soo maray garan la, garan la, wax lala soo maray garan waa doqon. Haddaa maqasho waxaa doqon, bimacnaa doqon de. Doqon waxaa la yidhahdaa yani waxa maanta loo qabto qofka garan la, 9 bilood in soo wada garan la, cunitaanka la baray iyo cabitaanka garan la. Kuwaa marka maanta intay soo fariistaan bara bulsho ama mimbaro soo fariistaan, yaa waxay leeyihiin hooya u gardhiganayna, aabba u gardhiganayna. War qaladoo dhan bili aadana loo yahay, laakiin wax un garo, doqon ha noqon, wax un garo. Subxaanah, subxaan Allah, subxaan Allah. Marka waalidiinteyna aan garano. Billah calaykum, wallaahi hadduu waalidka kuu nool yahay, waa waxa ugu fudud meel dheer ba jannaha ka raadin, waa haysataa, gacanta ku haysataa, waana waxa ugu fudud aad ku jannawaanaysa. Nebigu wuxuu yiri sal alay wasalam, ragima anf, yani ha dulloobo qofkaas, ha dulloobo, qof khasaaray wey. Saxaabada waa yaabay, saddex jeeruu nebigu ku celiyey, kaa waa hoog, waa khasaaray nabi Allah yaawe. Markaasuu nebigu wuxuu yiri waa qof labadiisa waalid soo gaaray, labadiisa waaliduu soo gaaray, weynaanuu ku soo gaaray, ama mid ka mida labadooduu soo gaaray, ama hooye ama aabbo, weynaanuu ku soo gaaray, asoo caqli leh oo Ilaahay wax ku waajibiyeluu soo gaaray, haddana aan janno gelin, kaasaa hoogo khasaaru nabiga yiri sal slam. Wax kasta waxaa kaaga filan, ogaaw xaqa Ilaahay, xaqa waalidka. Fiiri, Ilaahay dembi laga galo waxaa ugu weyn xuquuqdiisa inaa Ilahay wax la wadaajiso. Kaa yeelama Ilaahay, ma kaa yeelay Ilaahay shirka weyn, kaama yeelayo. Mar kasta Qur'aanku uu shirkiga ka warramo ama xaqa Ilaah uu ka warramo, xaqa waalidka lagu xujiyaa daa'iman. Ilahay markuu leeyahay ani wanaajiya, waalidka wanaajiya, ani wax ila wadaajinina, waalidka u naxariista, u baarina sameeya. Fiir, waqadaa rabbuka laa tacbudu ilaa iyah wabilwaalidayn, qul tacaala adr maa xarama rabbukum alaa tushriku bi shay'a wabilwaalidayn waalidayn wali wasayna alinsaana biwaalidayh. Ilahi wuxuu leeyahay anishkur lii waliwaalidayk, ani ugu mahday, labada waalidna ku mahday. Yani labada waalid wax sahlan ma waa wax inta badan maanta zamankan aan joogna shaydaanka qofka ookiyaalo kale uu gelinaya, la hadalka aan ku yaraynayno, jaceylkooda aan yaraynayno, wax kale aan ka dooranayno, meelo kale adduunyadayna maanta aan ku mashquulnay, aan waalidka ka mashquulnay. Intaan waqti gelin lahayn, maxaa cunaysa, maxaa cabaysa. Waalidiin qaar waxaa laga yaabaa in, ma garanaysa, ilaah beerka waana in yacni ayagoo wax kasta rabo weli wanaajintaada ku jiraan. Iska daa hooyo, ma raba hooyo, haba ka dhegeysan waxba, ha ka dhegeysan. Adoo yar, adoo waxaa laga yaabaa dhargay, dhinacyadana kaa tataabeyna, Allah meeqa dhahaysa, amuusan ama muusan ku dhihi jirin waxa adi maanta waxaa la rabaa waxba ha weydiin.
Ma kugu filin mise kuguma filin ha weydiin, iskaga wad wanaajintooda, wad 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 wad. Laakiin inta badan anaga zamankeenan doqonnimada noogu weyn haysata waxaa weye, shayga qofku intuu fara ku haysto kama faa'iidaysto. Shayga qofku markuu waayo ka tago yuu dareemaa inuu cillo soo istaagay, meel cillo inuu kusoo dhacay, markaasuu qofka dareemaa. Laakiin shayga intaa gacanta ku haysata ma dareemaysid, wax kasta wey. Marka waalidiinta intay noo noolyihiin maanta ma dareemayno sharaftooda, qiimahooda, inaan ka ducaysano, inaan janno ku mutaysano ma dareeno. Maalinkay kaa tagan baroor waxba kuu tari mayso, maalinkaasaa baroor oohin bilaabaysaa. Hadda sheekh suu sheegaa maqlayseen. Maanta talada idin siina waxa waa idiin nool yihiin. Maanta labadooda lugooda janno ku jirtaa, maanta daamaha ka dhunkan kartaa, maanta iga raallaqo dhihi kartaa, maanta ka farxin kartaa, maanta ka qoslin kartaa, maanta qalbiga u dejin kartaa. Maalin dambe dhici doonto adoo filayn qorax sii dhaceysa wey. Wixii horeynana Ilaaha garanay, laga yaabo inaa horeysaba. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Axbaabii, waxaan rabaa muuqaal inaan ku gebagabeeyo. Sheekha wuxuu ka sheekeynayaa muuqaalkan, sheekha wuxuu ka hadlayaa hooyadaas oo intaa kuu naxariisanayso, ma laga yaabaa qalbigaada inuu u degdego Ilaah unu kasii naxariis badan yahay? Arrintaasna waa mid kaloo labaad oo fahamkeeda adag tahay, ilaa qof Ilaah u naxariista mooyaane, ilaa qof nagamidu Ilaah u naxariista mooyaane, qof kasta ma fahmi karo. Fiiri, Ilaahay markaad dareentid inuu Raxmaan yahay, Raxiim yahay, hadba saa niyaddaad u haysato, wacalaa niyaatikum turzaquun wey. Qofka hadba niyadiisa seetuu Ilahay ku irsaaqaa. Haddii Ilaahay niyad fiican aad u hayso, waxi aad ka dalbata ama ku ducaysanaysa Ilah ku siinaya, Ilah ku siinaya, laa shaka. Bal muuqaalkan aa isla daawana, Ilaah khayr badan idin siiya insha Allah. Muuqaal aad iyo aad u saameyn badan wey, maasha Allah.
Yaa adduunka ugu jeceshahay? Adduunka dadka jooga, human, bini aadamka, yaa ugu jeceshahay? Hooyada. Wiilasha dhan waa saas, hooyaday. Yaa adduunka ugu jeceshahay, Sheekh Axmed? Hooyada. Maasha Allah. Fiiri, hooyada. Qof kasta wuxuu ku leeyahay hooyada. Ma u malaynaysaa hooyada oo awood leh, adoo rafaadsan oo dhimanaya oo ay kaa jajaban tahay oo wax dhib badan ku haysta, inay kaa tegayso? Ma malaynaysaa iyadoo awoodda? Ma malaynaysaa? Wallaahi Allah hooyada kaaga naxariis badan, isagaana kaa jecel, isagaana kaa awood badan. Hataa dareenka qalbigaaga ku jiro, dareenkaa ku jiro, waxaad dareemaysaa keliya markaad tira "Yaa Rabbi", khalaas khalaas, intaas waay. Lakin waa inaad saa ugu kalsoonaatid. Mar haddaad "Yaa Rabbi", saa inaad ugu kalsoonaatid. Nin sheekha wuxuu ka sheekeeyey, waa qisooyinka aan la yaabo mar walba aan ku soo celceliyo. Wuxuu yidhi, waan xajinay wiil yar oo waxaa nala xajiyey oo kiyaalo waaweyn wata oo indhaha laga hayo oo aad waxuma arku yidhi. Marka wuxuu yidhi, waa wiil teenage, wuxuu yidhi diin jecel oo wuxuu yidhi aad markaan biyaha Zamzamka nimid biyuhuba intuu cabay wejiga ku dhaqday, oo kiyaali intuu wuxuu saa isugu jajabiyey buu trashka ku daray. Markaasaa buu waa okiyaalaha isaga trashaysaa? Suyiri buu yidhi, sheekh, soo nebigu ma dhihin "Maau Zamzam limaa shuriba lah"? Biyaha Zamzam waa wixii loo cabo. Anuu biyahaas indhahaasaan u cabay, wayna fiicnaanayaan. Fiisu Ilaah u kalsoon yahay. Sheekhi wuxuu waa la yaabay wiilkii, kan muwaalan yahay. Wuxuu yidhi, markaa xajkii dhammayn usbuuc kadib aan iri, yidhi, kaalay, waxaan rabaa indhahaga inaan fiiriyo. Isbitaal baan geeyey buu, indhihii aan fiiriyey buu, wallaahi wuxuu yidhi waa 20/20, waa si Ilahay ku abuuray, so fresh si indhaha yihiin. Fiiri kalsoonida wiilkaa qaba, fiiri kalsoonidu qabo. Soo Ilaahay saas ma dhihin?
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Wallaahi hadba qof walba suu niyadda wax u gashto, say niyaddiisa u joogto, say niyaddiisa tahay, wacalaa niyaatikum turzaquun. Hadba qof walba niyaddaas tuu Ilah kugu irsaaqaya. Raxmadda hooyada aan ognahay, bismillah, oo haddaan ka sheekeyno yacni qalbiga noo joogsanayaba oo argagax la dhimanaynaba, haddana raxmaddaa hooyada, raxmaddaa waalidka iyo aabbo, yani waxaa ka sii naxariis badan. Subxaan Allah, subxaan Allah. Allah hooyo waxaa ka naxariis badan Allah jala jalaaluh. Markaa qalbigaada dejiisa aad tiraahdo, maanta cilladda i haysato qofka ii naxariisan karo waa Allah. Markaad tiraahdo qofka xanuunka iga qaadi karo waa Allah, niyad fiican u soo jeediso, wallaahi bilah wax kasta muraad aan leenahay Allah subxana wa tacala wuuna siinaya. Wallahi Ilah wuuna siinaya.
Bis niyadun aan wanaajino, shuruudahan aan la imaana, sida qofku markuu duceysanayo kalo, sida hadda wiilkaasoo kalo, yani wuxuu leeyahay maau Zamzam limaa shuriba lah, waa xadiid nebi. Biyaha Zamzamka qof walbow hadba waxaa markaa cabaysa u niyeysata wey. Guur haddaa u niyeysani, nin fiican haddaa u niyeysani, gabar fiican in guurs haddaa u niyeysanaysid, haddaa shaqa fiican u niyeysanaysid, haddii xanuun aa qabta Ilaah inuu kaaga qaado u niyeysanaysid, haddii meel lagaa haya u niyeysanaysid Ilah inuu kaa qaado, niyad fiican la imaw. Ma aha maa u Zamzam bis ya moo loola jeeda bis, shay kasto markaa rabta inaad duceysato iyo shay kastaa doonaysa tawasul inaad ku samayso, Ilahay inaan uu kaa ajiiba aad doonaysa, Ilahay ugu dhawaata acmaasha saalixaadka ka mid ah. Yani niyadda wanaaji bis, wax kasta okay noqonayaan, wax kasta oo kuu hagaagayaan. Shuruudaha waxaa kaloo ka mid matalan biyaha Zamzamka bas mee, awqaadoo kale inaad fiirsato, sida ducooyinka mustajaabada ee aqinka aadaanka inta udhexeyso, roobka markuu di'i rabo kalo, sida jimcaha gelinka dambe oo kale, waxyaaba noocaas oo kale la eego ducadaada. Waxaa kaloo shuruudaha la mid ah matalan kale qofka markii intuu gacmaha kor u qaaday Ilaahu Ilaah horaha ka bilaabin, waxaa loo baahan yahay ina Ilaah subxana wataala in badan ammaanto, madxi, ammaan aad aad ammaan. Dee uma baahnidba in afkaada Ilaah uu ii jeex u amaan. Allah indhaha ii yeelo, sanka ii yeelo, saan qorka sameeyo, hooyo ii sameeyo, aabba ii sameeyo, jecelow. Haddaad i jecleen maan Islaam noqon lahaa. Aabbahay isiiyo, hooyada ii nooleeyo, waa kanayo Ilaah wax un guryaha isiiyo, ubadka isiiyo, indhaha isiiyo, caqliga isiiyo, caafimaadka isiiyo. Amaan amaan, cirka sameeyo, dhulka sameeyo, amaan la dhac. Bacdeen waxaa samaynaysaa haddana saliga nebiga la kaalay. Nin buu nebiga arkay duceysanayo, markiiba wixii hore ka bilaabo ammaanta Ilaahay, saliga nebiga Ilaah ugu degdegu nebiga yiri, isticjaal buu sameeyey. Marka adiga isticjaal ha samayn, duceyso, laakiin ducadada waxaa ka horeysa markasta Ilaahay subxana watacaala ammaan, saliga nebiga, duceey. Markaas muraadkaa leed markaas khaasatan waxaa ugu wanaagsan dadku inta badan waxaa weeye dadka kale ay ku maqlin waqti masaajida laga maqanya ama gurigaadaba meel gar cid aan ogeyn, adi Ilaah bis ogtihiin. Toddoba harka Ilaah harsan maxaa ka mid ah? Warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynah. Qof ma garanaysaa Ilaah meel goon intuu u baxay, yani u duceysto, baryayo, ilinka timaada, soo ma garan? Haakada marka Ilaah subxana watacaala meel gooni aan ku barino, oo markasta Ilaah aan ku xirnaano, oo markasta Ilaah aan weyneyno, oo muraad kasta aa leeda bini aadam ma qumin karo wallah. Kan quminaya waa Allah subxaana watacaala. Kan wax kasta qaado waa Ilaah subxana watacaala. Kan wax kasta keena waa Ilaah subxana watacaala. Meelaha hoose oo dhan ku mashquulin, Allaha un bari. Asaa xoolo ku siina, asaa caafimaad ku siina, asaa janno ku siina, asaa naar kaa fogeyn, wax kasto asaa noo hayo jala jalaaluhu. Allahas aan ku xirnaano. Labada waalidna haddii noo nool yihiin xuquuqdooda aan ogaano. Saacaddaa muuqaalkayga hadduu kusoo gaaray, labada waalid caawa ku qorantahay, daamaha ka dhunko, ha ka hoos kicin, ka dhunko madaxa, ka duceyso, u duceey, somankan ku barooro. Koonkan waa janno kuu nool wey. Janno ma doonaysa? Adduunka waxaa loo noolyahay janno, sooma? Waa haysataa bis. Nabigu wuxuu yidhi qofkii ma garanaysa intuu soo gaaray oo aan ma garanaysaa janno aan gelin, qofkaa qof hoogo khasaaro wey. Marka labada waalid saas u ogaan insha Allahu. Mar kastana waalidiinteena wax kastoo na xasuusin kara aan xasuusanno. Hadda muuqaalka dhan waxaa ii lahay wiilkaa yar, wiilkaa yar marna oyna marna qoslayo, yani waa waalid wey, waalid wey. Waalidkaa markuu ku dilo waa oynaysaa, haddana markuu il naxariis kugu soo fiiriyo wuu kaa qosol siinaya. Waayo Ilaahay qalbiga wuxuu kugu beeraa wixii kugu dilayaanba, wixii nacasi doqon mooyaane, wuxuu waalid kugu dilayo. Sida dhalinyarta maanta waxay fahamsan yihiin naceeb maaha. Hooyo ku dili, aabbo ku dila, waalidkaada ku dila, ayeeyo ku dila, awow ku dila, haddaa aragto waa wanaagaada. Wallahi cadaawad maa, wanaagaada bise wey. Xataa haddaa shaydaan ku tusay waa cadaawad uu ku tusay, yah waxa kugu dhacay waa raxmad wey, raxmad wey, khayr wey, beri kamaan aad heli doonin. Adiga hal mar hooyada jirkeeda iyo dilkeeda waxyaaba badan aad ku xasuusan doontid wey, oo adigu wanaagaada ah, soo ma garan? Subxaan Allah. Ilahay dembiga dembi waalidkeen mahal dhaafo, waalidiintan Ilah subxana wataala noo xifdiyo, qof kastoo naga xanuunsan Ilah subxana wataala noo caafiyo. Xayaakum Allah. Muuqaalkaas hadaa isku waji cusubnahay, Sheekh Bacadla la yidhahdaa. Insha Allah kusoo dhaweynaynaa gacmo furan, qalbi furan, kheer furan, markasta isku goobaabina wax jannadeen wanaagsan, naar naga fogeyna, markasta adduunkeena maslaxadeena intaba u fiican insha Allah. Haddii hore ugu jirta, haddaa cusub tahay, muuqaalka like sii saar, siina share garaysay walaal badan xuquuqda waalidiinta si u fahmaan ugana faa'iidaystaan. Ilaahina adiina ajir badan ha kaasi insha Allah. Xayaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.